Soo dhawaada dabashana qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyey dunida waxaa dhinaca diblomaasiyadeed ilaalada kacaanka waddanka Iiraan iyo khudbadihii ugu dambeeyey ay jeediyeen waxay kaga hadleen tafaasiil dheeraadana ay ka bixiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaal kasta oo lagu soo qaado goobahooda khayraadka in uu noqon doono kuwa kala darnaan doona. Afar qodob oo ay ugu yeedheen inay noqon doonaan kuwa mixmarka u noqon doona guusha dagaalka ayay soo saareen. Waxay sheegeen in bartilmaameedsiga goobaha cadowga uu degan yahay oo ku jiraan xarumaha shirkadaha teknolojiyadda IT oo lagu daray xarumaha markaasi loo tago dalxiiska, oo ay ku jiraan xarumaha shidaalka iyo kaydadka, oo ay ku jiraan bangiyada waaweyn ee dalalkan ay ku leeyihiin gobolka, oo ay ka midka yihiin maraakiibta mushaaxaysa badka bad, oo macnaheedu ay tahay ilaa iyo wixii ka sokeeya badda markaasi Pacific iyo badda Mediterranean, badda loo yaqaano dabcan Atlantica iyo badda Yellow Sea, inta kale badaha kale oo dhan waan gaaraynaa macnaheedu. Iyo weliba waxay ugu yeedheen markaasi saldhigyada oo iyagana noqon doono goobo si la yaab leh loogu daraado loona xanuujiyo. Intaaba waxay ku tilmaameen inay noqon doonaan kuwo caloosha Iiraan ku jira. Afhayeenka ciidamada qalabka sida wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba tani aysan ahayn hanjabaad, akisi ay tahay gobo run ah oo kasoo go'day ciidamada ilaalada kacaanka. Wuxuuna yidhi kuwa Ilaah iyo rasuulkooda rumeeyey kama cararaan marka ay kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa diiday ay iska hor yimaadaan, ee waxa ay dhabarka uma jeediyaan ee ayaga ayaa dhexda ka jabiya. Wuxuuna ku tilmaamay in hadaladani aysan ahayn kuwo golo ka fuula, balse ay yihiin xalalkii ugu dambeeyey iyo hadaladii ugu qadhaadhaa ee ugu dambeeyey marmar ka dambaysa dabcan, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa muujiyey qodobo waaweyn oo kale oo meesha kasoo baxay, oo ay ka mid ka tahay in ciidamada ilaalada kacaanka khudbadaha ay jeedinayaan ee yididiilada leh iyo tallaabooyinka kale ee marmar ka dambeysa ay ballan qaadayaan, oo ay ka mid ka tahay si adkeynta mowqifkooda dhinaca dagaalka iyo inay ceshadaan boosaska muhiimka ee ciidamada, inay noqon doonto, ay yidhahdeen, mid gebi ahaanba weyn. Dhinaca kalena, ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey ay 25 qof oo u shaqeynayay cadowga Israa'iil iyo Mareykanka ay qabqabteen. Qabqabashadii ugu ballaadhneed ee sirdoon la dagaalamaya ayaa gudaha wadankaasi kasii socota. Xaaladda ayaana u eg marmarka dambeysa mid si ladnaanaysa. Qodobada ay ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan ay qaadeen waxaa kale oo kamid ay ku dhawaaqeen in gacanka Hormuus hadeerta uusan xidhin, laakiinse gebi ahaanba ay xidhi doonaan. Markaasi ayay yidhaahdeen inay xidhi doonaan, oo haddii weeraro lagu soo qaado gacanka Hormuus gebi ahaanba inta la xiro lana gaarsiin doono waxay ugu yeedheen wuxuusan kasoo kaban, taasoo khasab ku noqon doonta in dunida oo dhan dib loo hagaajiyo. Waxaanu gaarsiin doonaa xidhitaan iyo waxyeelo dhaawac ah oo gebi ahaanba lagu khasbanaa doona in ay caalamka oo dhan marka dib loo hagaajiyo ee dagaal adduunka lagu kala nafo, wixii markaa soo hara ay hagaajiyaan. Dhammaanba waxaan baabi'i doonaa xarumaha markaasi korontada iyo awoodda energy-ga iyo xarumaha information technology-ga loo yaqaano ee kaabayaasha ee gobolka ay kuleeyihiin Israa'iil gaar ahaan. Waxay noqon doonaan kuwo loogu daraado. Si lamida kambaniyada gobolka ayaanu u bartamaysan doonaa, gaar ahaan qof kasta oo Maraykanka aanu ogaano inuu wax yar oo saamiya ku leeyahay. Waxaanu kaloo baabi'i doonaa xarumaha dhammaan dalka Maraykanka ayagu markaasi noo hododeeyey ee tuurta kusoo qaaday xarumahooda shidaalka iyo xarumahooda markaasi korontada iyo xarumahooda biyaha. Si isku mid a waxay u mudan doonaan wax allaale wixii imkaaniyaad ah ee aanu gaarsiin doono, annagoo ku khasbanaa doona inaanu xaqiijino awoodda iyo xaqa aan u leenahay inaanu isdaafacno. Tan ayaa timid iyadoo Israa'iil ay dhinaca kale shalay ay duqeysay xarun istaraatiijiga ahayd ee dhinaca markaasi loo yaqaanay markaasi bridgeka ama buundadii dhinaca koonfureed ee Lubnaan, taasoo wakaalada wararka ee Lubnaan ay ka dulbooyeen warbaahinta keliya u hadlasha dowladda fadhiidka dabadhilifka ee wadankaasi. Mas-uuliyiinta oo iyagu keliya tacsida soo qora ayaana ku sheegay in burburinta xarunta, gaar ahaan goobtii istaraatiijiga ahayd ee Qasmiya, oo ahayd mid kamid a bridgyada waaweyn ee loogu talagalay in ay tahay gebi ahaanba beegsi dhinaca dhaqaalaha oo lagu baabiiyey. Aagaasi waxaa kasoo gudbayay ciidamada rabarabaha ee ururka Xisbillah, laakiinse waa mid kamid a kaabayaasha dhaqaale ee shacabku leeyihiin. Taas ayaana muujinaysa inay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan. Dhinaca kalena, ururka Xisbillahi ayaa daqiiqada kadib markii weerarkaasi la qaaday ka digay in weeraradu ay noqon doonaan kuwo lasii barakeeyo oo lagu sii daro. Waxay howlgal degdega oo gebi ahaanba ciidamo jaan fudud ay ku galeen deegaamada kale ah Markaba, Jal Alxamar iyo koonfurta Odaysa, kuwaasoo la sheegay inuu ka dhacay hantaa horubla. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegayay in marar ka dambaysa ay kusoo badanayaan weerarada ku dhufo ka dhaqaaqaya, kuwa kale ambushka ah, kuwaasoo si gaadma ah oo isku xidhan oo jaan fudud loogu boobayo baabuur markaasi baabuurtooda qoryaha iyo gantaalada garabka laga tuuro oo si degdega markiiba u burburinaya, isla markaana waxyeelo degdega u geysanaya.
Dhanka kalena, sida ay sheegayso dowladda Kuwait, markii ugu horeysay ayay waxay qaaday tallaabo dacwad ah oo hay-adda International Civil Aviation Organization, ICAO, ay kaga dacwoonayso dowladda Iran, kadib markay sheegtay in ay Kuwait ay naafowday hawadii wadankaasi, islamarkaana aysan jirin hal shimbir oo wadanka dul duuli karta, kadib markii hawada wadankaasi ay ku doobayaan gantaalaha iyo diyaaradda guuxa dheer ee loo yaqaano markaasi la yirahdo Shahiid 136, taasoo saacadihii ugu dambeysay la sheegay in ay gobolka Bariga Dhexe ay kala xidhatay. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa shalay waxa ay sheegeen in ay dhab tahay in ay gebi ahaanba go'aamiyeen in hawada wadamada caalamka oo dhan ayagu kaligood ay qaateen. Pope Leoha kaniisadda ugu sarreeya ayaa mar kale waxa uu ku tilmaamay in ay dagaalka halkaasi ka dhacaya uu yahay fadeexad u gaara kuwa dagaalka bilaabay, ayadoo ay soo tarayso dadka hogaamiyaasha ee kiristaanka iyo sidoo kale xataa bulshooyinka cadaanka ah ee dagaalka diidan. Ayuu Pope Leo markii saddexaad dagaalkan ku tilmaamay ceeb iyo fadeexad. Pope-ka Roman Catholic Churchka, kaniisadda ugu sarreeya, Pope Leoha 14aad ayaa yidhi waa fadeexad ay gebi ahaanba doonayaan in fadeexad kale lagu saxo. Waxa uu yidhi gebi ahaanba kama aamusi karno iyadoon arkano dad aada u badan oo la dhibaateynayo, kuwaasoo isdifaaci karaynin, kuwaasoo lagu dhibaateynayo dhulkoodii, lagu xadgudbayo bili-aadanimadoodii, ayuu u sheegay intii uu ka hadlayey xiritaanka ciidda Angeluska loo yaqaano ee ay markaasi sameeyaan maalin kastoo Axada xarunta St Petersburg Square ee magaalada markaasi Vatican City. Si weyn ayaa mar kale aan leeyahay, waa inaad u maqashaan hadalkayga iyo idii duceeyey, colaada joojiye, ayuu yihi kuwiina bilaabay. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanka uu ugu baaqaya inay dagaalka joojiso. Baaqyada kala dambeeya ayaa u eg kuwa sii soconaya, marmar ka dambeysana u eg kuwa uu Pope-ku uu soo dirayo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in 400 oo gantalaha ballistic missileska ah lagu soo riday. Israa'iil oo saacadihii ugu dambeysay iyadu sheegaysay in ay wiiqday awooddii dalka Iiraan ee dhinaca droneska ayaa hadeerta qiranaysa in 24 saacood gudahood wax ka yar 400 oo gantalaha ballistic missileska lagu soo riday, laakiin waxay ku tooqday inay 92% ee anfiday. Hase yeeshee, marka laga hadlayo ama la arkayo sawirada ka imaanaya gudaha ee keenayaan qaar kamid a weriyaal ayagoo farta ka xidhan oo diiday in ay hanjabaadaha iyo cagajuglaynta Israa'iiliyiinta iyo kuwa taageera sahnooriyadda ay markaasi ay u dhaga nuglaadaan, ayaa waxay ku tilmaameen in burbur aada u xoogan, magaalooyin dhan la arki waayey, qiiqa iyo boorkuna uu isqabsaday, isla markaana qaarkood ay dambasoobeen. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sheegay in ilaa iyo 25 drone iyo gantaale ballistic missiles lagula quraacday, waxayna ku tilmaameen in ilaa iyo intii dagaalka uu bilowday ay u muuqato in 345 ballistic missiles iyo 15 cruise missiles iyo 1773 diyaaradaha droneska ah lagu weeraray, taasoo ka dhigan ayaa leeyahay xaaladdu inay mar ka dambeysaba ay gelayso kaalmo qadhaadh. Hay-adda Iranian loo yaqaano Red Crescent ama hay-adda Lanqeyrta Cas ee Iran ayaa sheegtay in ilaa iyo 81,000 oo xarumood oo guryo ganacsi iyo isugu jira kuwo deegaan oo shacabku ay leeyihiin la waxyeeloobay. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay tani ahayd xarumahaasi kuwo ganacsi iyo kuwo kale oo si bareer ah loo beegsaday, isla markaana dambiyada dagaalka la ururiyey iyo xogta ay ka mid noqon doonto. Gantaalaha wadanka Iran ayaa dhinaca kale la sheegaya in ay noqon doonaan kuwii ugu waaweynaa ee in dhaweyto. Israa'iil ayaana bilowday goor sii horeysay inay qaar ka mid a dadkeeda ay qaxiso. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 3000 oo Israa'iiliyiina tuulooyin laga saaray saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii la burburiyey magaalooyinka Araada iyo Dimona, kuwaasoo loo arko in ay Iran ay la heshay hadeerto raadaarka oo sida warka loo dhigay tarbeelka wararka waxaa la dhinaca daraasiyada.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.